Kulankan labageesoodka ah ee ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo ku dhex maray hoggaanka sare wasaaraddaas iyo hay-adaha caalamiga ee ay wada shaqaynta tooskaa leeyihiin wasaaraddaas ayay ujeeddadiisu ahayd sidii wadajir looga shaqayn lahaa horumarinta xoolaha nool ee Somaliland, maadaama ay deegaanada dalka ka jirto abaar ballaadhan oo adag. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa baaq ku aadan in gurmad loo fidiyo xoolaha nool ee Somaliland u diray hay-adaha ay wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer u sharaxay qodobada shirkan lagu gorfeeyey, islamarkaana wuxuu wasiirku tibaaxay waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ay qaranka mas-uulka uga tahay.
Xoolaheenna la-aantood noloshu way adkaan doontaa, oo dalkeennu waxaynu dhaqaale ahaan iyo nololba ku dhisannahay waa xoolaha. Waxa weeye halkan waxa ugu muhiimsanee nooluhu uu u baahan yahay waa inuu nafaqo helo, calooshiisa ay waxgalaan oo cunto qaato. Sida taa u garanaysaan dadka ayay xooluhuna u baahan yihiin inay cawskii iyo daaqii helaan. Dalkeenna waxaa abaartu saamaynta xun ku yeelatay ee maantu ma aha biyaha oo keliya, waxaa ka khatarsan inuu dhammaaday, maxaan idhaahdaa, daaqi. Dhulka keliya iminka laga helay caws waxa uu noqday gobolka Togdheer meelo ka mida in ka mid a. Marka waxaanu ugu yeedhnay hay-adaha ajnabiga in ay laba goorba u diyaargarowno, mid gacanna ka geystaan, mid waa abaarta maanta wixii ay ka tari karayaan, midna waa maalmaha dhow. Ilaahay sidaynu uga barannay hadduu roob markuu yimaado ee uu roobkaasi do-o inaan loo qaadanin inay abaartii baxday. Inta naqu soo baxayo ee daaqii haddana mar labaad xoolaha u soo baxayo, weli abaartii xoolaha way haysaa, waa caws la-aan. Laakiin maanta dhawaaqeenna ugu darani waxa weeye halka ugu adag ee abaartu sida xun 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 u saamaysay ee in taariikhda dhow ee la xasuusanyahayna aanay sidaasoo kala dhicini waa galbeedka iyo waqooyiga, xeebta waqooyi oo maanta ah meel laga naxaa taagan.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa iftiimiyey kaalinta weyn ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ka geysatay samata bixinta dadka abaartu ay saamaysay noloshooda iyo taxoolahoodaba.
Wasaarad ahaan wax alla wixii awoodda iyadu ahayd waanu samaynay. Marka ta kale aanu ugu yeedhnay waxa weeye marka dambe roobabku ay da-aan dhibaato iyo xanuunaa ka dhasha, waxaa ka dhasha, maxaan idhaahdaa, dee roobka iyo gaajadaasi yimi. Neefka xoolaha marna roob la-aantaa disha, marna roobka dila, oo markii roobku da-ay bay xoolihii ka dhammaadeen baa maqli jirteen weligiinba. Marka labadaa goorba taa dambana inaan lagu baraaruginuuna imaka loo sii diyaargaroobo.